أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu shuuraa. Suuratu shuuraa waa suurad maki ah. Mawduuca ay ka hadlaysana waa mawduuc inay ka hadli jireen suuradaha Maka kusoo degay, oo ah arrimaha caqiidada, sida mathalan Ilaahay waaxidnimadiisa iyo risaalada iyo issoo bixinta dambe. Waxayna ku wareeganaysaa suuraddu waxyiga iyo risaalada, waana hadafka asaasiga ee suuraddan ay ku saabsan tahay. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddu inay sugto waxyigu meesha uu ka yimid, risaalada meesha ay ka timid, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kitaabkan soo dejiyey oo waxyigaani wax la been abuuray uusan hayna, xagga Ilaahay uu ka yimid. Suuraddu waxay ka hadlaysaa gaalada qaarkeed oo Ilaahay u nisbaysay inuu ilmo leeyahay, halka malaa'igta iyo samaawaadka sarena Ilaahay subxaana wa tacaala looga tasbiixsanaayo ayay mushrikiintu Ilaahay u nisbaynayaan sifo uusan shaqo ku lahayn oo inuu ilmo dhalay ah. Suuraddu waxay kaloo ka hadlaysaa waxyiga iyo xaqiiqadiisa iyo diimaha Ilaahay uu soo dejiyey ee rususha usoo dhibay dhammaantood inay hal diin isku yihiin oo Ilaahay in la caabudo oo keli ah inay sheegayaan. Kadibna suuraddu waxay ka hadlaysaa kuwa Qur'aanka beeniyey iyo kuwa inkaray bacsiga, waxayna uga digaysaa cadaab aad u adag oysan u adkeysan karin. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa adilada kowniga ah ee Ilaahay ina tusinaysa, taas oo ah waxyaabaha Ilaahay uu adduunkan ku abuuray iyo habeenka iyo maalinta iyo sida ay isu bedelaan, kuwaas oo daliil u ah Ilaahay jiritaankiisa. Waxaana la isugu yeerayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la ajiibo oo loo hogaansamo. Istajiibuu lirabbikum ayuu Ilaahayna leeyahay. Waxay ku dhammaan doontaa suuraddu sida ay ugu bilaabatay oo kale waxyiga iyo Qur'aanka iyo sida uu yahay Ilahay xaggiisa mid uga yimid. Magaca suuraddan ay wadatay ee suuratu shuura waxaa loogu bixiyey ahmiyada wadatashigu oo islaamka dhexdiisa ku leeyahay, oo muslimiinta lagu baraayo arrimahooda inay wadatashi ku dhammaystaan, oo kelitalis iyo anigaas sidaas ili keligeyna aysan waxba anfacaynine, wa amruhum shuuraa baynahum ayaa la yidhi. Saas ayaana loogu bixiyey suuratu shuura. Waxaa macnaha la yaab leh shuurada sida ay muslimiintu agtooda ay uga weyn tahay kuna tusinaysa suurad kusoo degtay Mako oo xilligaasi ay soo degeysay wax jiritaana oo siyaasadeed oo ummaddu ay leedahay aysan jirin, oo afraad meelaha aan la eryado oo qaar la xiro iyo qaar la garaaco iyo qaar dhagxaan la saaro isugu jirta. Yaa haddana waxaa loo soo dejiyey suurad magacaas wadata, bimacnaa markaad hadhow aad heshaan dhul aad maamulkiina ku habaysataan, maamulkaas imaan doonaay ha noqdo mid aad ka wada tashataan ee koox gaara aysan keligeed u qaadanin. Marka waa ahmiyad aada u weyn suurad dhan oo Qur-aanka ka mid a, maadaama loogu magac daray shuurada iyo wadatashiga nolosha muslimiinta waa in lagu saleeyo inay wada tashtaan. Wixii lagu tashto waa lagu liibaanaa, qof tashadayna yani ma shallaayo, yani waa oo ummaddu wixii ay ku heshiiso oo ay ka wada tashato si sahlan oo fudud ayaa la isla wada qaataa oo si fiicanna loogu guulaystaa. Marka in shuurada la hirgeliyo nolosheenna oo dhanna, laga bilaabo qoyska ilaa meesha ugu korayso oo dowladda ah, in wada tashi waxaana ay ku dhisnaadaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay suurad dhan oo Qur-aankeena ka mid ah ayaa loo bixiyey suurad ashuura. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan tafsiirkan ku bilaabaynaa. Allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa og wuxuu ula jeeda xaadaas iyo miimkaas. Cayn siin qaaf, sidoo kale Allahu aclam bimuraadihi ayaa la yidhaahdaa, Ilaahay ayaa og wuxuu ula jeedo. Laakiin waxaan ku tusaysaa xuruuftii uu alifwaxmaalaha aan la dhihi jiray ee xa iyo miim iyo cayn iyo siin iyo qaaf iyo ayaa la isku xiray. Qur-aankan inuu xuruuftaas un ka kooban yahay, inuu mucjiz yahay, oo xuruufta iyadoo dadku ay yaqaanaan inay isu keenaan oo isku rakibaan oo Qur-aankan oo kale ka sameeyaan inayna yeeli karaynin. Marka Qur-aankan waa Qur-aan mucjiz ah oo Ilaahay uu soo dejiyey. Kadalika yuuxii ilayka, kadalika sidaas ayuu yuuxii u waxyoon ilayka adiga xaggaaga, wa ila aladiina kuwii xaggooda min qablika adiga kaa horreeyey, Allaahu Ilaahay sidaas ayuu ugu waxyoon, Allihii alcasiizu ee haalibka, alxakiim oo xikmadda badnaa.
Alle nabigow, sida waxyi hadda uu kugu soo degay oo adigaba aad ugu jeedid inuu waxyi kugu degaayo oo waxaadan horay u aqoonin laguu sheegaayo oo aadan waxna qori karin waxna akrin karin, qur'aankan aad akrinaysid oo kor aad ka xifdisan tahay, waa waxyi Ilaahay uu kugu soo dejiyey oo qalbigaaga uu ku shubay. Sidaas hadda adiga waxyi lagugu soo dejiyey oo kale yaa kuwii kaa horreeyeyna saasaa loogu soo dejin jiray. Haddii marka kuwa qaarkood ay rumaysan yihiin inay rusul hore jiri jireen sida ahlu kitaabka oo kale, laakiin adiga risaaladaada ay diidan yihiin, wax ay ku diidaan meesha ma taallo. Maxaa yeelay rusushii hore oo ay oggolaadeen inuu Ilaahay wax ku soo dejin jiray ayaa adigana kugu soo dejiyey. Marka risaalooyinku waa isku mid, rususha oo dhanna waa isku mid, saasaa la rabaa in loo wada rumeeyo dhammaantood. Laakiin rususha qaarna waan rumayn, qaarna waan diidi, kutubta qaarna waan rumayn, qaarna waan diidi, sidaasi iimaan maaha. Iimaanku waa in la isla wada rumeeyo, maxaa yeelay waxyiga xagga Ilaahay ayuu ka wada yimid. Marka kadaalika sidaas ayuu yuuxi u waxyoon ilayka adiga xaggaaga, sida nabiga uu kugu waxyooday. Kadaalika sidaas ayuu yuuxi u waxyoon ilayka adiga xaggaaga, wa ila aladiina kuwii xaggooda min qablika adiga kaa horreeyey. Allaahu Ilaahay sidaas ayuu ugu waxyoon. Allihii alcasiizu, casiisku waa sifo Allah laga sifaynaayo, sidaasuu Ilaahay kugu waxyoon, kuwii adiga kaa horreeyey ee rususha ahaana uu ugu waxyooday. Waxaa u waxyooday kuwii hore, adigana kuu waxyoonaya Allah oo ah alcasiizu, allaha haalibka ay awoodda badan, alxakiimu, allaha xigmadda badan ah. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan Ilaahay baa iska leh, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahna Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, alla sarreeya ayuu ahaaday, alcadiimu oo weyn. Yani samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan o dhan Ilaahay baa iskale, xaqiiqatan asaga ayaa u leh, qof lale ma jirto. Maxaa yeele asaga ayaa abuurtay, asaga ayaa iskale. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, alla sarreeya ayuu ahaaday, alcadiimu oo weyn. Takaadu asamaawaatu yatafadarna min fawqihin. Yani hadal ay gaaladu yidhaahdeen oo aada u weyn ayuu qur'aanku wuxuu u tilmaamayaa hadalka ayaga la sahlan ee afkoodu iska soo qabanaayo Ilaahay agtiisa siduu uga weyn yahay ayaa loo tilmaamayaa. Marka ay gaaladii hore ay yidhaahdeen masalan ahlukitaabka marka laga soo qaado, yacni Cusayr ayay dhaheen Yahuuddu waa wiilkii Ilaahay, nasaarada ama kiristaankuna waxay dhaheen Nabi Ciise ayaa wiilkii Ilaahay ah, kufaaru Quraysh ama mushrikiinta carabtana waxay yidhaahdeen malaa'igta ayaa gabdho Ilaahay ah. Kulligood oo la isku wada daray Ilaahay bay u nisbaynaya inuu wax dhalay. Ilaahayna waxba ma dhalin, asna lama dhalin, asna wax muuna dhalin. Hadalka marka sidaas ay Ilaahay ugu nisbaynayaan inuu ilmo leeyahay ayaa hadal weyn Ilaahay agtiisa ka ah. Sidaasa waxaa loogu tilmaamayaa hadalkan samaawaadka inaga koreeya ee aadka u adadagay, dhihitaanka hadalkaas la dhahaayo inay ku dhow yihiin inay dilaacaan. Markaas waxaa layihi takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay ku siganayaan ama ay ku dhow yihiin, yatafadarna inay kala dildilaacaan, min fawqihinna korkooda, oo samada samada ka koraysa ay ku soo dunto oo uu dildilaaco samaawaadkii inay dildilaacaan ayay sigaayaan, ay ku dhow yihiin. Yani maxay la dildilaacayaan oo ugu dhowaadeen inay dildilaacaan? Aayad kala sii fasirta waxay tahay an dacaw lilraxmaani walada, inay Ilaahay u sheegeen inuu ilmo leeyahay ayaa samaawaadka warkaasi markii la dhaho cirku inuu soo dumo ayuu ku siganaya. Hadalkaasuu u foolxun yahay oo Ilaahay uusan ugu cuntamin. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay sigaayaan, yatafadarna inay kala dilaacaan, min fawqihinna korkooda. Yacni inay Ilaahay u nisbeeyeen inuu ilmo leeyahay yay samaawaadkii waxay ku siganayaan inay soo dildilaacaan oy soo dumaan oy soo dhacdhacaan, inay Ilaahay ilmo u nisbeeyeen. Waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdihim, bixamdi rabbihim. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahaddiisa iyagoo ku dheehan ayay tasbiixsanayaan. Markasoo aad uma kala fogo labadaasi caalam, soo aad uma kala fogo caalamul culuwiga oo sare oo malaa'igta ah. Malaa'igtu waxay la taagan yihiin habeen iyo maalin tasbiix Ilaahay ay nasahayaan ama ay hufaayaan oo wixii asaga Ilaahay uusan ku sifaysnayn ay ka hufaayaan, halka kuwa gaala ah oo bini aadam ah oo dhulka joogana Ilaahay ay yacni hadal uusan shaqo ku lahayn iyo sifo uusan lahayn ay u nisbaynayaan, waxbuu dhali ay leeyihiin. Marka waa laba ka aad u kala fog. Halka ay gaaladu leeyihiin Ilaahay baa ilmo dhalay oo samaawaadku ay ku siganayaan hadalkaas daraaddii inay la soo jajabaan ama la dildilaacaan, ayaa malaa'igtu Ilaahay ayay hufaayaan oo u tasbiixsanayaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna way tasbiixsanayaan Bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiisa ayagoo ku dheehan ayay tasbiixsanayaan. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf ayay u dalbaayaan, liman fi lardi, dadka dhulka jooga ayay Ilaahay u weydiinayaan inuu u dembi dhaafo. Marka waxa dhulka jooga oo dhan ma ahee, waa caam lafdigu, laakiin khaas ayaa loola jeedaa. Cidda ay malaa'igtu dembi dhaaf u weydiisaayey waa dadka mu'miniinta oo keli ah. Aayad kale aan kusoo maray fii suurati Kaafir, wayastakfiruuna liladiina aamanuu ayay istikfaar u weydiinayaan, rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka ayay dhahayaan. Ilaahay kuwaas u naxariiso, dembiga Ilaahay u dhaaf kuwa ku rumeeyey ee jidkaaga soo raacay. Marka kuwaan baa loola jeedaaye, yani dhulka waxa jooga oo dhan oo gaalada xataa ay ku jiraan malaa'igtu ay u istikfaarsanayaan ma aha. Wayastakfiruuna, oo dembi dhaaf ayay u weydiinayaan, liman fi lardi, dhulka kuwa ku sugan oo ah kuwa mu'miniinta ah. Alaa ina Allaha, Ilaahay, huwa asagu alghafuuru, alla dembi dhaaf badan ayuu ahaaday, alraxiimu oo naxariis badan. Alaa ina Allaha huwa alghafuuru, alla dembi dhaaf badan, alraxiim oo naxariis badan ayuu ahaaday. Waaladiina ittakhaduu min duunihi, waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay, min duunihi Ilaahay sokadiisa, awliyaaa, sanamyaal kuwii samaysteen, Allaahu Ilaahay ayaa xafiidun ilaaliye ah calayhim, ayaga korkooda ayaa xifdin badan. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim korkooda biwakiilin, wakiil kama tihid nabiyow. Yacni dadkaasi Qur-aanku uu la hadlaayo Ilaahay keligii in la caabudo ayay diidan yihiin, oo markii la yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu dhaha, yastakbiruun. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Ilaahye ayay sheegayaan oo Ilaahay waxla laho oo war iska daaya asnaamtan, idinkaa qorteen, gacantiinaad kusoo qorteen, geed ayay ahaayeen ama timir ay ahaayeen ama dhagax ayay ahaayeen, shay Ilaahay idinku agtiisa wax idinkaga qabanayan waxba ma kala ogee. Waxay leeyihin maya, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Kuwa marka sidaas yeelaya oo nabiga warkaaga diiday oo Ilaahay inay wax la caabudaan ma ogi keligii aan ogolayn, oo haddii keligii la sheegaba qalbigooda uu ciriiri galaayo. Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Yani haddii Ilahay waaxidnimadiisa la sheegaba qalbigooda ayaa didaaya la yidhi oo aan ogolayn Ilahay waaxidnimadiisaasi. Kuwa sidaas samaynaya, waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaaa, sokeeye kuwa samaystay, asnaam Ilaahay ay la caabudaan kuwa samaystay, Allahu xafiidun calayhim, Ilaahay baa ilaaliya korkooda ka ah. Adigu nabiga kuma qasbanid ilaa wa ilaa inaad qalbigooda tawxiidka geliso oo aad ka saartid sanam caabudkaasi. Maxaa yeelay hanuuninta iyo iimaanka oo la helaayay Ilaahay keli ayaa iska leh, cid keeni karta ma jirto. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka Ilaahay wuu ka warqabaa, wuuna ilaalinayaa. Adigu fariintaadii gaarsiisay, u sheegtay, intaas wixii ka dambeeya wax adiga lagu haysta ma jiree, Ilaahay baa ilaalinaya kuwaas ayaga. Allahu Ilaahay baa xafiidun xifdiyaa calayhim ayaga korkooda. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim korkooda biwakiilin, adigu wakiil kama tihid oo laguma haysto oo ilaa wa ilaa maxaad iimaan usoo geli weyda qalbigooda lagu dhihi maayo. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, adigu gaarsiin baa lagaa rabaa, xisaabtan annaga ayaa iskale. Marka adigu wakiil kama tihid ilaa wa ilaa ka ilaali yani gaalnimo ku dhicin oo maxay gaalo u noqdeen adiga lagu dhihi maayo. Wakadalika awxaynaa ilayka, wakadalika sidaas ayaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga qur'aanan qur'aan carabiyan oo carabi ah. Wakadalika sidaas ayaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga qur'aanan qur'aan oo carabiyan carabi ah ayaan kuu waxyoonnay. Litundira umma alquraa waman xawlahaa, litundira si aad ugu digtid umma alquraa magaalada Mako dadka jooga si aad ugu digtid, iyo waman xawlaha kuwa hareeraheeda ahaaday. Wa tundira inaad uga digtid dadka yowma aljamci maalinta kulanka, laa rayba shaki kuma jiro fiihi maalinkaas dhexdiisa. Dadkuna waxay kala noqonayaan fariiqun fi ljannati, koox jannada ayay gelaayaan, wa fariiqun kooxna fi saciiri, naarta saciire la yidhaahdo ayay gelaayaan. Yacni qur'aankan ayaan kugu soo dejinnay oon kuu waxyoonnay. Waxaana kugu waxyoonnay xikmadda laga leeyahay waxay tahay meesha lagaa soo saaray ee Maka ah iyo inta ku hareeraysan inaad u digtid. Marka inta marka berigaas joogtay keli maahee, qur'aankan waxaa layidhi waxaa tidhahdaa waxaa la ii waxyooday wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaga, idinka inaan idinku digo iyo cid alla ciddii qur'aanku uu gaaro.
Marka innaga waxaan ku jirnaa qaybtan dambe oo waman balaqa, ciddii qur-aanku uu gaaro ayuu qur-aanku u digaayaa. Kuwa gadaal ka imaan doona ilaa qiyaami saaca laga gaaro, saacadda qiyaama ilaa ay ka kacdo inta laga gaaro, in intii qur-aanku uu soo gaaro qur-aankani inuu naar uga digo ayuu u soo degay. Marka qur-aankani yani dadka markay nool yihiin oo caafimaadka ay qabaan oo xumaanna ay samayn karaan, wanaagna ay samayn karaan, ayaa waxaa rabaa in lagu wacdiyo oo qur-aankan ay la noolaadaan. Laakiin in laga dhigo qur-aankii dadka dhintay in wax loogu talagalay oo kale, oo qofku suu faasiq isaga yahay oo qur-aankan xataa hadduu doono uu la dagaalaayo, markuu dhinto in la yidhaahdo culimadii u yeeraba qofkan qur-aanka ha u akriyeene. Qur-aankani wuxuu u yimid oo loo soo dejiyey dadka nool nool. Waatan kusoo mar suuratu Yaasiin aan kusoo marnay, liyundira man kaana xayan wayuxiqa alqawla cala alkaafiriin. Qur-aankan wuxuu u yimid inuu u digo dadka nool noloshooda inay ku habaystaan oo manhaju xayaa habnololeedkooda ay ka dhigtaan. Laakiin hadda waaba laiskula dagaalayaa oo in habnololeedka qur-aanka lagu saleeyo lababa ogolaba, in laga saaraa la rabaa oo faslu diini can alxayaa, nolosha iyo diinta in la kala saaro. Qofkii diin raba ha tukado oo masaajidka iska taga ayay ku dhahayaan, laakiin bangiga iyo ribada iyo xalaal iyo xaaraan iyo nolosha qur-aanku inuu soo faragasho dadka qaarkii waa lagu keli la'yahay. Marka ha la ogaado qur-aankani wuxuu u yimid ummadda inuu u digo oo xumaatada uga digo, adduun iyo aakhirana ay ku liibaanaan. Marka wakadalika sidaas ayaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga qur'aanan, qur'aan ayaanu waxyoonnay carabiyan oo carabi ah, oo luqada uu qur-aankan kusoo degay waa luqada carabiga ah. Marka dadka muslimiinta ahi carabiga inay bartaan waxay u baranayaan jacayl ay qur-aankoodu jecel yihiin. Saas daraaddeed ruux qur-aanka jecel carabi col lama noqdo. Maxaa yeele carabi haddaad la collaytanto, bimacnaa qur-aankiina xaggeed geenaysaa way macnaha. Haddii aadan carabiga baranin qur-aanka macaanidiisa ma fahmaysid. Wixii marka in macaanidiisa lagu fahmo qur-aanka ay keenayso in la bartaayo qur-aanka ayay u kaalmaynaysaa oo waddadii qur-aanka lagu fahmi lahaa ayay tahay. Saas daraaddeed carabigu waa muhiim nolosha muslimiinta markii la fiiriyo. Macnaheeduna ma aha markii carabiga la baranayo ama la dhiirigelinayo in dad carab ah la daba socdo ee qur-aankan ayaa la daba socdaa. Haddii luqad kale qur-aanka uu kusoo degi lahaa luqadaas kale ayaan baran lahayn, laakiin qur-aanka maadaama carabi uu kusoo degay qof kasta oo muslim ah qur-aanka barashadiisa ayaa u keenaysa carabigan inuu barto. Wakadalika sidaasaan awxaynaa waxyoonna ilayka adiga xaggaaga qur'aanan qur'aan carabiyan oo carabi ah. Waxaana qur-aankaas carabiga kugu waxyoonay xigmadda laga leeyahay ee loo soo dejiyey waxay tahay litundira inaad u digtid umma alquraa, Mako magaalooyinka midda hooyada u ah. Maka waxaa laga soo qaaday magaalooyinka adduunka oo dhan inay iyadu hooye ay u tahay. Marka litundira inaad u digtid umma alquraa, ay dadka degan ayaa loo jeeda, ay ahlaha, ma aha yani guryaha ayaa loo digayaa, ma aha. Inaad u digtid umma alquraa magaalooyinka hooyadood oo Maka ah iyo waman xawlahaa waxa hareeraheeda ahaaday. Hadda waxaa la adduunka o dhan markii la fiiriyo, yani xarunta irtikaaska ama markaska u ah waa Maka Almukarama. Magaalooyinka kale adduunka oo dhanna magaalada magaalo ayay kusii hareeraysan tahay. Marka dhammaan yani caalamkao dhan qur-aanka in loogu digo ayaa loogu talagalay. Mako iyo waman xawlaha hareeraheeda waxa ahaaday adduunka oo dhan ayaa soo gelay. Marka Maka hareeraheeda waxa ah. Wa tundira inaad uga digtid dadka yowma aljamci, maalinta kulanka ee qiyaamahee dadka lasoo kulmin doono. Ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Halkaasaa la isugu geynaya. Marka yowma aljamci inaad dadka uga digtid si ayna dadka u kadsoominoo ayagoo aan waxba soo shaqaysan ayna qiyaamaha u tegin, adduunyada intay joogaan inay shaqaystaan oo Ilaahay caabudaan oo camal wanaagsan ay la yimaadaan si ay u dhacdo ayaa qur-aanka lagugu waxyooday dadka si ayna ugu kadsoomin oo ayagoo meel cidla joogoon aysan qiyaamihii u tegin. Wa tundira inaad uga digtid yowma aljamci, maalinta kulanka, laa rayba fiihi, shakina kuma jira maalinkaasi. Fariiqun fi ljannati, koox jannada ayay ahaanayaan, wa fariiqun fi saciiri, kooxna naarta ayay ahaanayaan. Sida marka qaarna ay jannada ugu dhammaadeen, qaarna ay naarta ugu dhammaadeen, ayaa adduunka marka la joogana labadaas saf unbaa lagu soo kala jiraa. Qofka waxaa marka intuu fikiro meesha uu bari safka uu ku beeri inuu haddaba uu xadido, saf saddexaad ma jiro, waa un labadaas saf inbaa lagu kala dhammaan doonaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adduunkana saan baa loo kala bixiyo, qaar mu'miniin oo Ilaahay caabudaya iyo kuwo diiday Ilahay inay caabudaan oo la dagaalsan, labadaan baa la kala yahay. Qofka waxaa rabaa marka inuu fariiqun fi ljannati safka ah inuu safkaas uu raaco, malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta ayaa hogaaminaye, qof walba inuu marka safkaas uu kusoo biiro. Amaa midkan kale oo fariiqun fi saciiri ah, shaydaanka iyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwaas ayagana hogaaminaya. Qofka marka dantiisa inuu garto, naftiisa u naxaal rabaaye, inuu ku biiro fariiqun fi ljannati safka ah ayaa loo baahan yahay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jacalahum, dadka wuxuu ka dhigi lahaa Ummatan waaxidatan, hal ummad oo mu'miniin ayuu ka dhigi lahaa. Iimaanka ayuu wada siin lahaa. Haddii iimaanka la wada siiyo, wax la kala doortayba ma jireen. Saas daraaddeed ruuxan wax lagu abaalmariyaba ma jiraayo. Marka inuu Ilaahay labadii wadda inoo kala caddeeyey oo haddana iimaanka uusan ka dhigin ijbaari oo dadka inay ilaa wa ilaa wadageliyo oo wada siiyo ma aha. Qofka ikhtiyaarkiisa ayaa labada wado intii loo kala caddeeyo ayaa midkii asaga uu markaasi yidhahda kanaa kuu roon ayuu raacaya. Ee Ilaahay hadduu doono dadkoo dhan wada hanuunin karay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lajacalahum, wuxuu ka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, hal ummad oo keli ah ayuu ka dhigi lahaa. Walaakin hase yeeshee yudkhilu, wuu gelin, man yashaau, qofkuu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu gelin. Oo yani qofkuu doono ayuu Ilaahay iimaanka u waafajinayaa. Marka innaga waxaa la rabaa inaan Ilaahay u mahad celinno inuu Ilaahay mu'miniin inaga dhigay. Iimaanka lacag lagu gata ma jirto, xoog ma aha, abtiriyow dhalasho ma aha, halkaasaan ka soo jeedaa ma aha. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waa fadliga Ilaahay cidduu doono ayuu siinayaa. Macnaha qofku waa inuu asaga fikro yidhaahdo adigu inaad mu'min tahay ood Ilaahay caabudayso, Ilaahay baa kula jeclaaday oo kaa iska siiyey. Marka waa inaad adkaysatid oo ku dhegtid. Meesha aan deganahay Geeska Africa waad aragtaan, dad waxaa inala degan aan iimaan aan lahayn oo diimo kala haysta. Dadkaas way isla quman yihiin oo diintaas ay haystaan, ama kirishtaan ha ahaato ama wataniyad ha ahaato, ayaa la quman. Ayaga sidaas ayay diin u haystaan. Adiga inaad mu'min noqotay oo Qur'aankan aad rumaysay oo Ilaahay jidkiisa aad haysay, Ilaahay ayaa ku waafajiyey. Waa macnaa ee dadkaas waxaad kaga duwan tahay male. Marka in Ilaahay loo mahad celiyo oo waxaa la rabaa lagu adkaysto. Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diin ayuu idiin dooray oo idin siiyey, islaamnimo ku dhinta oo islaamnimadan way qiimo badan tahay, ku dheganaada. Ilaahay naxariistiisa ayuuna saa idinku waafajiyey. Allaha adduunka idin waafajiyey inaad mu'miniin noqotaan, haddaad ku adkaysataan oo saa ku dhimataan, naxariistiisa oo jannada ah ayuu Ilahay idin gelinayaa. Waana fadli Ilaahay oo idinla jeclaaday, wax idinku adkeensateen ma aha. Marka fadligaas ha la ilaashado. Walaakin yudkhulu, Ilaahay wuu gelin, man yashaau, qofkuu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu gelin. Waaddaalimuuna, kuwa gaalada ah ee daalimiinta ahna, maa lahum uma sugnaanin min weliyin, mid xiriiriya, walaa nasiirin, mid u gargaara ma heli doonaan. Yani dhaalimiintu, yani dulmigana waxaa ugu weyn gaalnimada. Ina ashirka la dulmun cadiim, iyo dulmiga kale ee dadku ay isdulminayaan. Marka qofkii daalim noqdo oo yani sifadaasi ku sifooba, Ilaahay agtiisa hadhow wax u gargaara ma heli doono. Waadaalimuuna, kuwa gar daranna, maa lahum ma sugnaanin min weliyin, xiriiriyo, walaa nasiirin, mid u gargaara ma helaayaan. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, awliyaaa, asnaam miyay samaysteen? Bimacnaa waa istifhaam inkaari o say ku dhacday macnaha Ilaahay sokadiisa inay asnaam yeeshaan. Am ittakhaduu, ay bal ittakhaduu, waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa ayay awliyaaa, xiriirayaal ayay samaysteen oo leeyihin Ilaahay bay nagu xiraayaan. Ilaahay meel loo sii maro uma baahno, keligii ayaa la rabaa in la caabudo, si toos in loo caabudo waa la rabaa, laakiin sanamkan aan usii maraynaa Ilaahay, Ilahay arrintaas ma ogolo. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duuni, Ilaahay sokadiisa, awliyaaa, sokeeye miyay samaysteen, asnaam miyay samaysteen? Faallaahu, Ilaahay, huwa, asaga ayaa ah, alweliyu, Allaha u gargaara addoomihiisa mu'miniinta ah. Ilaahay baa weli u ah. Ina weliya Allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Faallaahu, Ilaahay, huwa, asaga ayaa ah, alweliyu, weli asaga ah, gargaare asaga ah, xiriiriye asaga ah. Wahuwa yuxyi almowta, kuwa dhintay ayuu Ilaahay soo noolayn. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla kara ayuu ahaaday. Ayagu issoo bixinta ayay diidanaayeen oo waxay leeyiin ruux dhintay see loo soo bixin karaa? Markaasa waxa Ilaahay asaga ayaa marka horena soo abuuray, asaga ayaana soo noolayn doona. Wahuwa asaga yuxyi, soo noolay, almowta, kuwa geeriyooday. Wahuwa calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. Wama ikhtalaftum, wixii aad isku khilaaftaan, fiihi, dhexdiisa, oo min shayin, shay ah, fa xukmuhu, xukunkiisu meesha loola noqonaayo waa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, yacni diintiisa loola soo noqon. Yani dadka mu'miniinta waxaa la rabaa wixii ay isku qabtaan inay sharciga ku kala baxaan, oo qofkii markaas gardarro wadana sharciga lagu qabto oo la yidhahdo joog, waad gardaran tahay. Qofkii madluumaho wax laga wadana wixiisa loo soo celiyo, kii laga xukumo inuu raalli ku noqdo sharciga Ilaahay oo yidhaahdo waan ku qanacsanahay. Maxaa yeelay wax naar looga goyn lahaa hadduu gardarro ku qaato ayaa adduunka looga celiyey. Marka wixii aad isku qabataan Ilaahay diintiisa u soo celiyo. Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi, dhexdiisa, oo min shayin, shay ah, fa xukmuhu, xukunkiisu, ilallaahi buu ahaaday. Marka Ilaahay in loo soo celiyo waa waajibkaasi. Maantana siraaca meesha uga adag ee uu ka taagan yahay waxay tahay dadku hadday isqabtaan xaggay ku kala baxaayaan? Ma sharci Ilaahay bay ku kala baxaayaan mise wax bini aadam uu sameeyey ayay ku kala baxaayaan? Qawaaniinta wadciga ah kuwa dejistay Waxay rabaan wax iyagu ay samaysteen inay ku kala baxaan, laakiin dadka mu'miniinta ah waxaa la rabaa wixii ay isku qabtaan inay ku kala baxaan sharciga Ilaahay. Ilaahay ayaana musharica, xalaal iyo xaaraan iyo wixii oo arrimahaas ku saabsan oo dhan Ilaahay diintiisa ayay ku faahfaahsan tahay. Iimaankuna wuxuu keenayaa in lagu qanco. Qofka mu'minka ah waddo kaloo u furan ma jiro haddii loogu yeero Ilaahay diintiisa in lagu xukumo ilaa inuu yidhaahda ma ogiye samicnaa wa adacnaa, waddo kaloo furan ma jirto. Laakiin kuwa munaafiqiinta iyo gaalada iyo kuwaas ayagu ma yeelayaan. Marka dadka mu'miniinta waxaa le waxaad isku qabataan Ilaahay u soo celiya, yani diintiisa u soo celiya. Wama ikhtalaftum fiihi min shay, wixii aad isku khilaaftaan oo shay xukmu ila Allahi ayuu ahaaday. Daalikum kiinaas Allahu Ilaahay ayuu ahaaday, rabbi rabbigay ah, calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa ayaa uniibu, noqoshadayduna xagga Ilaahay ayay ahaatay. Marka adduunyadana waxaa la rabaa in sharciga Ilaahay lagu kala baxo oo diintiisa lagu dhaqmo. Ciddii ogolaatana janno ayay gelaysaa, ciddii diidana naar ayaa la geynayaa. Ruux ka fakanaaya inuu Ilaahay hor tagana ma jirtee, Ilaahay baa loo wada noqonayaa. Marka daalikum kiinaas oo sharciga idiin soo dejiyey ee idin amray inaad ku kala baxdaan waa Allah. Calayhi dalikum Allahu, kaas dalikum kiinaas Allahu Ilahay baa rabbi rabbigay, calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi uniib xaggiisaan u noqonaya. Bimacnaa haddii ay jiraan kuwa diidan in xukunka Ilaahay lagu kala baxo oo markaas awood isbidaaya oo ruuxii yidhaahda diintaa lagu kala baxaaya ama sharciga ha la qaato dhibaataynaaya, Ilaahay baa laga magangalay. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay, wa ilayhi uniib, xaggiisa ayayna noqoshadaydu ahaatay. Darsigoona maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.